Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa ka qeybgalay furitaanka howlka shirarka iyo munaasabadaha maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Axmed Cabdi Cadaawe.
Xubnahan ka socday maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maaliyadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo xaruntan cusub, isla markaana ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, dhalinyaro, haween, ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta degmada Kaxda. Ugu horeyn waxaa taariikhda degmada iyo baahiyaha ka jira degmada Kaxda ka warbixiyey mid ka mid a odayaasha ku dhaqan degmadaasi.
Markii la yidhaahdo magaca degmada Kaxda, waa magac da'weyn oo aan idinka laydiin sheegaynin, oo ruux kastoo halkan fadhiyaay markii uu dhashay wuxuu u caqliyaystay un Kaxda wax la yidhaahdo. Degmada unbaa marka cusub oo 9 jir iyo 10 jir ah, laakiin inta gobolka Banaadir ama Xamar uu jiray magaca Kax la yidhaahdaana wuu jiray, dadkayna ka hor ma uusan dhalanin. Marka intaasaa waxay kuugu filan tahay in ay taariikh weyn leedahay.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaxda oo munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka gobolka oo ka caawiyey sidii loo furi lahaa xaruntan cusub.
Gobolkuna waxaan jeclahay, horeyna waa noo gacan qabteen oo la'aantood ma aanaan meesha soo gaarneen, haddana wayna gacanayaan oo la'aantood ma aanaan soo gaarneen. Xaqiiqdii maalinkii ugu horreysay ee guddoomiyaha uu mudana Taabid iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha maamulka iyo maaliyaddu ay halkan noogu yimaadeen xafiiska, ana oon filaynin bay igu soo galeen. Waxay ula dardaarmeen: degmadu waa socotaa ee taageero buuxday u baahan tahay, taageerada waa helaysaa. Ilaahay idankiis hoolkan muusan dhisnayn. Dhiirigelintii ay maalinkaana siiyeen ayay ka dhalatay inay bulshada iyo maamulkooda isu duubani ay ku tallaabsadaan inay hoolkooda ay samaystaan. Waxaa maalin walba nala garab taagnaa dhiirigelin joogto ah oo iyaduna nala ballan qaaday inay na garab istaagayso walaasheen Marwo maaragtay Jawaahir, oo in badan saacad walba iyaduna noo imaan jirtay oo maaragtay nagu dhiirigelin jirtay in loo dhiso hool bulshada.
Gabangabadii guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa uu aada ugu mahad celiyey dadka degan degmada Kaxda, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir mar kasta u taagan yahay sidii si siman ugu caawin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Annaga haddii la yidhaahdo ka maamul ahaan, waxaan mar walba dhinac taaganahay 17-ka degmo inay helaan si isku mid ah waxyaabaha ay u kala baahan yihiin, si uniform ah ma aha. Haddii degmo ay u baahan tahay isbitaal, mid ay iskuul u baahan tahay, midba waxay u baahan tahay u sameynayna. Cadaalad ma ahan in la simo oo la yidhaahdo kulligood garooma sports loo dhisi maaha. Annaga waxaan qiimeynaynaa Kaxda waxyaabaha ugu baahida badan ay u baahan tahay, annagoo cod waraysi ama talo ka qaadanayna dadka Kaxda.
Axmed Cabdi Cadaawe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.